Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dhaqda digaagga soona saara ukunta, kuwaas oo ay u badan tahay inay degan yihiin badanaa magaalooyinka waaweyn, laakiin kartoonka lagu guro ukunta ay ka keenaan dibadda. Muuqaalkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay sida loo sameeyo kartoonka lagu guro ukunta. Mawduucan waxaan u doortay maadaama digaaggu uu yahay waxyaalaha ugu sahlan ee la dhaqan karo, lehna wax soo saar wanaagsan, laga isticmaalo waddankeenna, iyo iyadoo ay fududdahay samaynta kartoonka lagu guro ukunta, aysanna ahayn shay u qalma in dibadda laga keeno, baahina aan loo qabin. Si aad u hirgeliso warshad soo saarta kartoonka ukunta lagu guro, waxaad u baahan tahay laba shay oo kale ah walxihii ciiriinaa ama raw materialkii kartoonka laga samayn lahaa iyo warshaddii farsamayn lahayd lafteeda. Marka koowaad, raw materialka ama shayga ciiriin ee uu ka samaysan yahay kartoonku waa kartoomo kale ama waraaqo ama bugaag la tuuray oo laga soo uruuriyey qashinka, maadaama kartoonka qashin ahaanta loo tuuro uu aad inoogu badan yahay. Si fudud u dirso ama kiilo ahaan uga iibso dad soo uruuriya, soona dhoob halkii warshadaada ku taallay. Taas waa qodob. Dhanka warshadda markii aan fiirinana waa tan. Waxay ka kooban tahay hydraulic pulper oo ah mashiinkii shiidayey kartoommada. Waxaad ku guraysaa kartoommadii iyo waraaqihii. Wuxuu jarjarayaa, sidoo kalena shiidayaa waraaqihii muddo 15 ilaa 20 daqiiqo ah, wuxuuna si joogto ah ugu darayaa xaddi biyo ah oo miisaaman. Natiijada ka soo baxda kartoommada biyaha lagu shiidayna aan ugu yeerno milan ama wax solutionka la dhaho. Goortii uu tallaabadaas dhammeeyo ayuu ku sii daynayaa tuubba u xidhiirsan, dhanka kalena ka haysata baraag yar oo hoos u qod ah. Baraagtan waxaa ka dhacaya laba shaqo. Dhan waxaa uga soo shubmaya milankii waraaqihii iyo kartoommadii uu shiiday, iyagoo yara rasiin ah ama adag. Dhan kalena waxaa uga furan tuubo biyo ah oo barxaysa milanka, biyahaasoo laakiin miisaaman si uusan khafiif daran u noqon milanku. Baraagta waxaa tuubba uga xidhiirsan tahay mashiinkan oo ah meesha ay ka dhacaysa shaqada ugu muhiimsan. Mashiinku wuxuu leeyahay meel u qabata biyihii ka koobnaa waraaqaha la shiiday. Waxaadna arkaysaa inay yihiin biyo bilixbilix ah oo aad dareemaysid inaan loo baahnayn kartoomo badan. Qaybtan shape-ka ama qaabdhismeedka ukunta leh ayaa dhex gelaysa meeshii biyuhu ay ku jireen, waa ayna soo qaadaysaa. Markay soo qaadda, waxay isqabsanayaan qaybtan kale oo iyana leh qaabkii ukunta ama moldingkii ukunta. Mashiinku isagoo isticmaalaya cadaadis ayuu milankii ka saarayaa biyaha, wuxuuna soo reebayaa adkihii milanku ka koobnaa oo keliya, wuxuuna ugu sii darayaa in uu geliyo qallayl yar si uu structureku isku haysto. Kadibna waxaa soo baxaya kartoonkii ukunta lagu gurayey oo laakiin qoyan. Halkaa markaa soo gaartid, waxaa kuu furan laba doorasho middood: in haddii qarashku kuu deeqo aad warshadda ku soo darsatid foorno loogu talagalay oo isla markiiba qallajinaysa kartoonka, iyo doorashada kale oo ah inaad ciridda ku qallajisid. Goortii uu qallalana, waxaa kuu haray waa inaad cabbaysid oo suuqa geysid. Soo kama dhib yaro warshado badan oo maanta waddankeenna ku yaalla, sida kuwa biyaha sifeeya oo aad loogu daatay, warshadahaasoo u baahan in la koontaroolo xaddiga macdinta biyaha ku jirta, dhadhanka iyo caafimaad qabkoodaba. Xusuusnow in mar aan fogeyn aan biyaha jihiimada ka keensan jirnay Khaliijka, laakiin hadda ay tahay sheeko lasoo dhaafay ama taariikh hore. Su'aasha maskaxdaada ku taagan ayaa hadda waxay tahay: waa maxay qarashka ku baxaya si aan u samaysto warshaddan oo kale? Si aan taa u ogaanno, waxaan la hadlay qolyo warshaddan iibiya oo Shiinays ah, Shiinahana deggan, waana iyaga ii soo diray buug yar oo soo koobaya qaybaha, qiimaha iyo qarashka warshaddan, sida korontada iyo waxa la midka ah. Wuxuu ku bilaabanayaa mashiinka shiidaya kartoomadii la soo ururiyey ee aynu ugu yeernay hydraulic pulperka, modelkiisa iyo dabka uu u baahan yahay si uu u shaqeeyo, mashiinkii soo bamgaraynaya milinkii shiidnaa, tuubadii uu soo raacinayay si baraagta uu u geeyo, iyo kii qasayey ama walaaqayey. Waxay ku sii xijiyeen mashiinkii mar kale ka sii bambaynayay baraagta iyo tuubadii uu sii raacinayey oo 6 mitir ah. Waxay ku sii xijiyeen mashiinkii warshadda ugu muhiimsanaa oo ah kii milanka biyaha ka saari lahaa, sidoo kalena adkayn lahaa, qaabayna lahaa kartoonka ukunta, iyo dhammaan qalabyadii yaryaraa ee uu isticmaali lahaa mashiinku. Waxaan iyana ka maqnayn qaybtii laga maamuli lahaa dhammaan warshadda ama control cabinetka, air compressor, vacuum pumper, kii lagu nadiifin lahaa qaybta qaabaynta ukunta leh ama moldingka, iyo kan ugu dambeeya oo aan mashiin ahayn laakiin ah halkii la saari lahaa marka la qalajinayo kartoonka final productiga ah. Intaasoo dhan oo ay ka kooban tahay warshaddan, qiimaheeda waxay ku sheegeen lacag ka yar $15,000. Bedka dhulka ay u baahan tahay in warshaddan ku shaqaysa waxay dhaheen waa 200 oo mitir square. Dabka guud ee ay u baahan tahay si ay u shaqaysana waa 58 kilowatt. Warshaddan halkiisa waxay soo saaraysaa 2000 ilaa 2500 oo kartoon. Waxaa production line ka shaqaynaysaa afar ilaa shan qof, laakiin guud ahaan warshaddan si ay ugu shaqayso si dhammaystiran waxay u baahan tahay ilaa 20 qof oo kale. Qarashka iyada kaa gelaya oo aan lagu darin mid ka soo rarista, oo dabcan aan aad u badnayn haddii doon ama markab la saarayo, Waa inta aannu sheegnay, laakiin waxaad kaloo u baahan tahay intaas in aan ka yarayn oo kaa gelaysa meeshii aad degi lahayd. Haddii aan dhahno warshaddan waxaa inooga baxaysa $40,000, runtii waa lacag aad u yar oo dukaamo yaryar ayaaba lagu furaa. Marka u tag qolyo magaalada deggan oo ukunta soo saara, weydii haddii ay kartoon ka keenaan dibadda, kulana heshay inaad adigu soo saarayso. Qofka hawshaas qabta maamulka uu ka tirsan yahayna waxaan leenahay taageera, oo goorta aad aragtaan in dadkiinnii baahidaas dabooli karo, ha oggolaannina in kartoonkaas suuqa soo galo isagoo laga keeno dal shisheeye. Waxaadna maanka ku haysaa in magaalooyinka waaweyn ay u baahan yihiin hal ilaa saddex iyo wax ka badan oo warshadaha noocan oo kale ah. Magaalooyinka yaryarna hal xabba waa ay ku filan tahay haddii ay ukunta soo saaraan. Marka haddii qof keensado, ha is odhanin suuqii waa uu xirmay, waayo baahideennu way ka badan tahay hal warshad oo yar oo tanoo kale ah. Intaas ayaan ku soo koobaynaa mawduucan. Runtiina si koob kooban oo dulmar ah ayaan wax u tilmaamay, laakiin haddii aad danaynayso ganacsigan, adigu samee baaritaan buuxa. Haddii aad u baahan tahay buuggan yarna waa iga helaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.